Waxaan iskugu imanay maanta oon hor fadhinaa halkan in aan shaacinno natiijadii imtixaanka ardayda Maraakisu Daarul Qur'aan fariciisa koowaad inaan shaacinno.
Nimcada maanta aynu halkaa ku fadhino ammaanta iskale Sheekh Ibraahim Miicaad Xadi.
Dadka waaweyn oo kale, ciyaalka inta badan ayay ku dadaalaan inay wax bartaan iyagu, laakiinse isma yidhaahiin wax barta.
Awara'ayta ad aragtay, Nabi Allow, annaasa dadkiyo yadkhuluuna soo galaya fii diin illaahi diinta Alle iyo afwaajan iyagoo kooxkooxa.
Kaalin muhiima ka qaatay iibinta jagada jamciyad ka mid ah ardayda madarasadu ay dhisatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, Allah ina siiyey nicmooyinka faraha badan leh. Waxaan iskugu imanay maanta oon hor fadhinaa halkan in aan shaacinno natiijadii imtixaanka ardayda Maraakisu Daarul Qur'aan fariciisa koowaad inaan shaacinno. Waxaan hadda shaacin doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, 15 galaas oo kala duwan oo labada gelin ee markiska dhigta, gelinka hore iyo gelinka dambe, kuwaasoo aan ku soo ururinay toddoba fasal ama toddoba mustawe. Toddobada mustawe oo saddex nuuc kala ah: qaybta xadaanadda iyo qaybta hooyooyinka iyo qaybta ardayda ee labada gelin dhigata, ama gelinka hore ha dhigtaan ama gelinka dambe ha dhigtaan. Waan u hambalyaynayaa dhammaantoodba dadaalka ay muujiyeen iyo juhdiga ay bixiyeen. Aad baan iigu mahad celinayaa.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaalayaal, waxaynu iskugu nimidnay goobtaas quruxdeeda aad arkaysaan ee kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo, ee ardaydeennii waxa weeye imtixaanka gasho lagu dhiirigelinayo. Runtii waa farxad aad iyo waxa weeyaan aanan la soo koobi karin, walaalayaal. Nimcada maanta aynu halkaa ku fadhino ee reer Daarul Qur'aan halka ay ku fadhiyaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ini soo waafajiyey inaad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaashaan oo halkaa maanta aad soo gaadhaanna, waxa weeye ugu horreeya oo ammaanta iskale Sheekh Ibraahim Miicaad Xadi, oo runtii cishadii markiska uu bilaabay hadda 7 sano uu markisku jiraa buu yidhi, ilaa iyo maanta oo waxa weeye xalfaddaasaan u joogno, hadday qalinjabin tahay, hadday tahay dhiirigelinta ardayda, hadday tahay waxa weeyaan maxaanku dhahdaayey qaybo kala duwan oo laiskugu imado. Runtii ciddii waxa weeyaan inay joogtay way joogtay, anu waan la soo joogay intii mooleeda markiiska uu soo maray ee waxa weeye kirada uu ku soo maro oo dhan waa la socday. Runtii maanta halka aad soo gaadheen ee siduu sheekhu sheegay waxa weeyaan macalkiradii waan ka baxno, jagadii baynu hello, dhiskeedii haddaan bilaabaynaa. Uu sheekhu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iniigu ducayeynaa inuu inii dhammaystiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa iyo meel ka weyn aan iskugu imanaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Innaa anagu acdaynaaka waanu ku siinay, Nebi Maxamedow, alkowthar webiga Kowthar la dhaho. Fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa dartii u tuko, wanxar qal, ina shaani'aka ka kuu cadhoonaya huwa isaga ayaa al abtaru mid daba go'ana.
Cilmigu waxaad haysateen, ma garanaysaa, fursad ana dadku nila haysan oo meelo badan oo anu aan soo maray aan ku arkay, khaasatan dadka waaweyn oo kale, ciyaalka inta badan ayay ku dadaalaan inay wax bartaan iyagu, laakiinse isma yidhaahiin wax barta. Marka waxaan si khaasa ugu dardaaraya waalidiinta, khaasaan hooyooyinka, inay iyaguna wax bartaan, khaasaan intay ku tukanayaan salaadda. Markii hore ee magaranaysa dhulkan aan joogay, waxay dadku inta badan u haystaan dadku kolkay salaadda tukanayaan inay salaadoodii iyo cibaadadoodu saxan tahay ayaa la moodaa.
Laakiin markaad adigu aragto dadka waxay ku tukanayaan bay kuu yimaadiin, ayaad ogaanaysaa inay magaranaysaa fursadaasi ay maaragtaanay ay dadka ka lunsan tahay. Wakhtiga inta badan ha laga faa'iidaysto oo wakhtiga ina maraya, wakhti magaranaysaa wakhtigaa ka mida sii waxyaabaad ku cibaadaysanayso. Xadiis baa jira nebigu lehi sal ly slam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego saad u labisan tahay iyo saad u kala qurux badantiin iyo saad u kala waaweyntiin iyo saad maqanaysaa ma eegaya, lakiin muxuu eegayaa? Qalbiga waxaad ku haysiin iyo camalkaad qabanaysaan buu eegayaa. Marka waxaa laynaga doonaya camalkeena inaan wanaajinno, oo waxaa laynaga doonaya waxaan ku tukanayno wax saxaan aan ka dhigno oon diinta baranno. Ciyaalkii ardayda waan ku dadaalaa, laakiin innagu ma garanaysaa inta waaweyinka khaasaan wax ma bartaan inta badana, oo mashquulkooga ayaa badan. Marka iyaguna wakhti ha sameeyaan oo waxay bartaan oo cilmiga ma garanaysaa bartaan.
Hamse fatxa a baa dama wow mati buu Abuu ka fatxa ka abuuka. Hamse fatxa raa iskuni ar jiim dama wow mati juu arjuu ka fatxa ka arjuuka. Idaa goortii jaa u imaado nasrullaahi hiilitaanka Alleh iyo walfatxu furidda Maka, oo waraytaad aragtay Nabi Allow annaasa dadkiyo yadkhuluuna soo galaya fii diini illaahi diinta Alleh iyo afwaajan iyagoo kooxooxa, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika Rabbigaa mahad celi, wastakfiruu Ilaahagna dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba mid toobad aqbal badan.
Sidaa uu maamuluhuba inooga dhawaajiyey, markisku in ka badan 7 sano waxa uu raadinayey goob uu is u leeyahay si uu uga baxo kirada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, goobtiina waan helnay. Kolkaa dhismaheegiina inuu horey loo bilaabi doono ayuu maamuluhu inoo sheegay. Maxaan ku idhahdaayey, waxaa kaalin muhiima ka qaatay iibinta jagada jamciyad ka mid ah ardayda madarasadu ay dhisatay, taasoo bishiiba afarta toddobaad ee bishiiba halkii hal maalin oo ka mid a toddobaadkiiba ay lacag iska ururiyaan. Lacagtaasoo kaalin muhiima kaga qaateen inay iibsadaan jagada. Maxaan ku idhahdaa, waxay ka qayb qaadan doonaan oo insha Allah ardayda aan u sheegayaa inaynu kaalin muhiima kaga qaadanno oo kaga qayb qaadanno dhismaha markiiska, insha Allah hadduu la idhaahdo.